Marka waxaan jeclahay Saado inaan kusoo dhaweeyo bal heesaheeda kala duwanaa inay qaado, maadaama ay soo gashay safar dheer. Saado, kusoo dhawow.
Ta kale, naftirkaygu hadalka kama marniye, hadalkana waan ku jiraa, heestana way ii dheer tahay. Aad baynu u hambalyaynaynaa Saleebaan Ciise. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa kii dalka hogaamiya inuu noqdo, weliba intuu ka gudbo Puntland kii Soomaaliya u gudba inuu noqdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa aakhirka, sababtoo ah innagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed. Ta kale waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh oo ka soo qayb galay xafladdan inay hadalka dhegaystaan marka dadku hadlayaan, waxoogay dhagaha siiyaan dadka, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay deeqaadu weyn oo lagu reebay diihaal, deeqsigii baxshow, daayinkeen ha kula jiro. Saleebaan Daryeelow, daayinkeen ha kula jiro. Ducaysanow, daayinkeen ha kula jiro. Xisbiga Saleebaan anigu waxaan odhan lahaa Gurmad, Saleebaanna waxaan u bixin lahaa Ducaysane, haddaad ila qaataan iyo haddii kale. Marka hadalkaygu waa ii dambeeya. Waxaan doonaya inaan laba heesood oo gaagaabanoo wadaniya aan inoo qaado. Khayr baan ku saare, garhka qabo Saleebaan, khayr baan ku saare, garhka qabo Sale. Waxaad moodaa
Khayr baan ku saare, garka qabo Saleeba.
Annagu ummad baanu nahay, Islaam daba baanu nahay, Afrikaan ugu xor badnay. Annagu ummad baanu nahay, Islaam daba baanu nahay, Afrikaan ugu xor badnay. Abalqofka noo galiyo kanoo gelin waan ognahay, abalqofka noo galiyo kanoo gelin waan
Dir eebow dad baa gumar ku hoos noole, guulow barwaaqiya nasiir roobgeyga xaadha, guga soo onkodayow ka curabgadiyo baar dheere, gudgudow sanaagiyo ku hor guban iyo Boosaaso, allow maa galbeed roob ka da'o Gaarisiyo Waajid, gurya samiyo Baydhabo, allow roobgurada xaadho, ilaahu ku gaafmeedho hogol Gaasiriyo Jowhar, cirgodlade ha ka onkado, allow guudka Xamarweyne, ilaahu Kismaayo iyo Golweyn maydho sagal gaaxday, Gaasiriyo Guriceel iyo Hiiraan, allow goday barwaaqowdo, Garow iyo Lascaanood allow mayay ku gowdiidi, allow gobolka Cayn iyo Raxmaad goosinka ilaaco, gudihii Burciyo Shiikh allow buuxsantaa Garadag, Hargeysiya allow Gacanlibaax roobgallado caawa, allow galabta Soomaali weyn geesuu wada jeedi, allow soo gadaal celi jimcaha qaranka guntoobay. Baa inaga reebtay Soomaaloo isku duuban dagaalkii lagu hoobtiyo dibindaabyada keenee tan iyo dayrta shanaad kursiga laysku dilay iyo maatadooxa abuuray odayaashii duqoobiyo dumar loo bixin waaye ee daarihii cadcaddaa iyo dushay qowmiyaddeenna dekadii Xamar Weyne, doonyihii camiraa iyo maraakiibta u diidaye, garoonkeenni dadnaaye riboodka Denmark iyo ka Dubeyka waana doonyartii la ammaanaya duulimaadka badnayd iyo eerbasay duurkii uga soo degi weydaye, diyaaraadka adduunka iyo dalta ay uga maagtay dalagan tabcananay dadayaaunacayn iyo dagaalooga u dhiibay, degmadii Gallisoor doorkan la isugu laayeeye, dalsantii Galgaduud iyo dalya looga hayaamaye, Doollo Hawd iyo Nugaal iyo dooxadii Karamaan dariskii wadayeeliyo xididkii kala dowraye, nimuu geel ka dibooday reere uu dunjigooda iyo dabcigooda yaqaan iyo daleelu uga leexdaye, daleelu uga leexdaye, diinsoo roobka ilaa iyo webiyaal durdura iyo dunyadii uga qooftaye, damaankii fardaheen iyo disay geeli horweyne duurjoogdeen iyo cawliyo waadhi dabargooye, dhulkii daymow roon iyo waddankeenni dulleeyeye, duubabkii dhaqankeenniyo diric loo maqli waayeye, xumaantii darajeeyeye, xaqii dayrka ku ooday, daacuun weeye qabiile Soomaalay ka ducaysto dahri. Waxaa jira wax la yidhaha qabiil iyo qabyaalad. Sidan oo kale markaynu wax ku wanaajinayno iyada qabiil baa la yidhaha diindacaadiyo beengidigeen iska dayno. Soomaalay damanay damiirlay qalbilay degaankeeda gubay gurigeeda dunshaay ubadkeeda dilay walaalkeed dulmiyay dalkeedii nacabay dibadaa jecelay tii dagaalka badnayd ee xumaan loogu duceeyaan danaheeda aqoonay dekanooyinka raagiyaan dihaanay lowno dadkeennii kala maagiyo shicibkeenna daweyno. Waa dheer yaha dhammaan maayo xoogaa.
Niyaddii way naga dhimatee, kii niyadda noo safeeya Allah kaa dhigo. Walaal, ku soo dhowow.
Idin baday, maxaa deman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegay? Dunida soo ma aragta, dalkana soo ma aragta? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa deman idinka dhigay? Dareenkii maxaa la tegay? Dunida soo ma aragta, dalkana soo ma aragta? Inay dadkii kala baxeen, inay dadkii kala baxeen, dantoodu isidiidan tahay, dulmiyo la dulmaayo tahay, inay dadkii kala baxeen, dantoodu isidi dulmiyo la dulmaayo tahay, dagaalku siyaasi yahay, dunida sooma aragta, dalkana sooma aragta? Maxaa dulliga idin baday? Maxaa deman idinka dhigay?
Inantu ooduya noqon naflayda habaar ku dilin qardaasi buukaan dawayn noloshu u dagaalan tahay dunida sooma aragtaa, dalkana sowma aragtaa? Maxaa dulligaynin baday, maxaa demanidii ka dhigay, dareenkii maxaa la tegay? Dunida sooma aragtaa, dalkana sowma aragtaa?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aad igala soo qayb gasheen xafladdan iyo taageerada aad siiseen. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa su-aasha ugu badan ee dadku isweydiiyaan waxa weeye, war yarkan maxaa wareeriye ee uu u ordaya ama Puntland uu ka doonaya waktigan xaaladeedu ay aad ka u adag tahay? Xaaladdaa adag baa igu kaliftay inaan isu taago jegada madaxweynenimada ee Puntland. Uma ordayo in aan u shaqo tago iyo inaan wax u raadsado jeebkayga gala. Waxaa igu kalifay in aan noqdo ama ka mid noqdo dadka badbaadinaya dowlad goboleedka Puntland oo iminka maraysa xaalad aad iyo aad u adag, sidaad kulligiin wada ogtihiin. Waxaan wada ognahay Puntland abuuritaankii, intiina badan waad ogtihiin, waana laga dharagsan yahay. Puntland waxay ka abuurantay baahi ay u baahdeen shacabka reer Puntland oo isku deegaana, dad isir wadaagana ay u baahdeen in ay kaga badbaadaan wakhtiga adag ee lagu jiro dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha labadaba iyo nabadgelyada, in isla markaana ay ku raadshaan midnimadii Soomaaliyeed. Waxaa isu yimid oo magaalada Garowe isugu yimid isimo, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, waxaana ka dhalatay isu imaatinkooda dowlad goboleedka Puntland. In badan bay soo jirtay. Intii ay soo jirtayna faa'iidooyin aada u badan ayay Soomaali weyn u qabatay iyo reer Puntland labadaba. Maanta waxaa ka hor yimid caqabad u baahan in la xalliyo, u baahan caqli iyo aqoon. Dadka la rabo inay badbaadiyaanna waa innaga weeye, aniguna ka mid baan ahay. Waxaan anigu markaa anigoo og oo idinla mida oo baqashada aad dalkii ka baqaysaan aniga lafteeda igu jirto ayaan haddana go'aansaday inaan tago oo riskigaa qaato. Waxaan aaminsanaya inaan ku guulaysanayo. Waxa aan igu kalifay ama waxyaalaha ugu horreeya, tallaabooyinka ugu horreeya aan qaadayo ama aan ka shaqaynayana waxa weeye, caqabadda maanta Puntland ku timid ee xalka u baahan waxaa ugu horreysa midnimada, midnimadii shacabka reer Puntland. Midnimadii shacabka reer Puntland ayaa tafraaruq badani ku yimid, keentay in dad badani maqan yihiin, dalna maqan yahay. Midnimada shacabka reer Puntland tafraaruqeedu waxa uu khatar ku yahay midnimada Soomaaliyeed. Sidaan idiin soo sheegay, Puntland waxaa loo abuuray in lagu badbaadiyo midnimada Soomaaliyeed. Tafraaruqa bulshadii reer Puntland ayaa waxaa ka faa'iidaystay nidaam doonaya inuu Soomaaliya midnimadeeda kala gooyo, kaasoo iminka dal Puntland gacanta ay u gashay, isagoo aan ku qabsan cudud ee ku qabsaday ka faa'iidaysuu ka faa'iidaysanayo tafraaruqa reer Puntland. Waxaan u soo jeedinaya ama u dirayaa fariin systemkaas
Waanu midoobaynaa, waanu kugu soo soconnaa, dalkayagana waa kaa qabanaynaa, waana kaa qabsanaynaa. Waxaan maqlayaa niman maxaabiis baa la soo daayey. Maxaabiista la soo daayey, dadka la qafaashay ee iminka la soo daayey, xal maaha. Waxaa xala dhulka aadan lahayn ee aad joogto, eed gardarrada ku joogto oo adoo ka baxa, taasaa xala. Soo daynta aad soo daynaysid maxaabiis waxay ka mid tahay uun khiyaamada ah iyo kala furfurka iyo ka faa'iidaysigaad ka faa'iidaysanaysaan dadka reer Puntland ee tafaraaruqu ku jiro. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa inaan soo celiyo midnimadii shacabka reer Puntland. Haddii Ilaahay ugu garab galo. Waxaan idinka codsanayaa inaad wax yar dhegaysataan oo raalliga ahaataan. Soo gaabiyo. Midnimadaas waxaa ka faa'iidaystay oo kale dad calooshoodu shaqaystayaala oo dadka reer Puntland ka tirsan oo khalkhal geliyey nabadgelyadii shacabka reer Puntland. Waxaan anigu ballan qaadaya, haddii Ilaahay la garab galo, inaanay jiri doonin laba dhinac, hal dhinac baa jiri doona. Sida uu sheegay adeerkay Maxamed Cali Shire, hal qiblo ayaa loo tukan doonaa haddii Ilaahay nafta ugu sugo. Waxaan arrimaha nabadgelyada oo khalkhal ku jira midnimada shacabka reer Puntland tafraaruqa shacabka reer Puntland awgeed, waxay noqon doontaa qodobka labaad. Haddaan nabadgelyi jirin, midnimo ma jirayso. Waxaannu samayn doonaa ciidan adag oo ilaaliyo difaaca shacabka deegaanka iyo dhulka reer Puntland. Waxaannu samayn doonaa ciidan aan waayin mushaharkiisa. Waynu ognahay dhaqaale ahaan dowlad goboleedka Puntland inay awooddo in ay mushahar siiso ciidamadeeda. Waynu siin doonaa. Iska daa isagoo noole, waxaanu gaari doonaa, haddii Ilaahay inala garab galo, inaynu mushaharka u wadno askariga reer Puntland marka uu dhinto, in mushaharkaa la siiyo carruurtiisa haddii Alla ka dhigo. Waxa aanu samayn doonaa ciidan boolis oo adag oo tababaran oo tayo leh, la dagaalama dembiga, sugana nabadgelyada iyo amniga shacabka iyo waddaniga reer Puntland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxyaalo badan baa waxqabasho u baahan, ma soo wada bandhigi karo, waan soo kookoobayaa. Waktiguna aad buu waynaga dhammaaday baa la yidhi waktigii aynu meesha lahayn. Kana warrami maayo nidaamka iyo habka aan wax uga qabanayo howlahaas. Laakiin dhinaca caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada intuba baahi weyn baa ka jirta waddankeennii. Waxaana loo baahan yahay inaynu saxno. Dhaqaale ahaan waad ogtihiin maanta khalkhalka dhaqaale ee dalkii lagu hayo, lacagaa la soo samaystay, sixir barar baa ka jira, dadkii gaajo iyo silac buu u dhimanayaa. Maamulka hadda jira wax badan kama qaban, eed badan buu ku leeyahay dhammaan iyo qodobada iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii aan ku guulaysto meesha jagadaas in aan saxo dhammaanba khaladaadka jira si nolosha dadkeennu u hagaagto, doonisteennuna ay u hirgasho. Waxa aan wax ka qaban doonaa waxbarashada. Waad ogtihiin iskuul la'aan iyo macallin la'aan inay jiraan. 15% ma gaadho ilmaha, 15 ilaa 20 baa lagu qiyaasaa inta fursad u hesha inay iskuul gasho. 80%-ka kale fursad uma helaan, sababtoo iskuullana ma jiraan, macallimiinana ma jirto.
Caafimaadka, daryeel caafimaad oo dadku haystaan ma jiraan. Dadku inta badan waxaa u dhintaan xanuuno yaryar oo la daweyn karo. Waxaa keliya oo daryeel caafimaad hela inta dhaqaalaha ay isku daweyn karaan ama meelo fogfog ku tegi karaan awooda. Waxaan ku dadaali doonaa, haddii Ilaahay nagu simo, in daryeelka caafimaad si dhammaystiran loo gaadhsiiyo meel kasta iyo qof kasta oo reer Puntland, sababtaa waynu awoodnaa dhaqaale aynu arrintaa ku samayno. Waxa aan samayn doonaa horumarka iyo dhisidda deegaanka iyo arrimaha bulshada. Waddooyin ma jiraan. Maalin walba waxaa shilal ugu dhinta waddooyinka dalkaas dad aad u tiro badan. Marka waddooyin si ay u fududaato isu socodka iyo ganacsiga labaduba, waddooyinka in awood iyo dhaqaalo badan la geliyo waa waajib. May dhicin, lamana gelin, waanu samayn doonaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo. Dhinaca dhaqaalaha waxaynu leenahay khayraad dabiiciya, waxaynu leenahay xoolo, waxaynu leenahay xeeb dheer, oo intaba haddii sida ay tahay looga faa'iideeyo loogana shaqeeyo, dhaqaalo badanna ina soo gelinaya, shaqo badanna abuuraya. Uma baahnin sida musharaxiin kale ku hadlayso inaynu dad idina odhan maayo anugu waddamaan haystaa ay taageeri doonaan. Anugu waddan baan haystaa Puntland la yidhaahdo qaniya, kaasaan ka shaqaynaya kana soo saar waxna ka dhigaya. Waddamada iyo dadka kaleba iyagaa ii baahan iina iman doonaa markaan anigu tayada hagaajisto. Waxaan suuq u raadin doonaa xoolaheenna oo ka qaalisan shidaalka aynu raadinayno. Waxaan soo saari doonaa oo si sharciga waafaqsan dadkuna raalli ka yahay aanu u soo saari doonaa khayraadka dabiiciga ah meel kasta oo doonaa haddii Alla ka dhigo. Heshiiska aanu la gelayno dadka shirkadaha ajnabiga ah ee khayraadka dabiiciga ah baadhaya noqon maayo heshiis ku salaysan dan shakhsiyadeed. Wuxuu noqon doonaa heshiis ku salaysan danta guud ahaan shacabka reer Puntland. Noqon maayo heshiis ka turjumaya baahida shakhsi oo ku salaysan wakhti gaaban. Ee wuxuu noqon doonaa heshiis ka turjumaya baahida iyo danta shacabka reer Puntland, isla markaana ku salaysan wakhti dheer. Waxaanu ku dadaali doonaa in aanu dadka uga faa'iideyno khayraadka badda. Waxa uu waddankeenna iminka kalluunka si bilaasha uga gurta dad maraakiib iyo shirkada ajnabiya. Waxaanu dhiirigelin doonaa sharaa'ig Soomaaliyeed oo kontract ku qaata kalluunkaas kana iibiya oo u suuqgeeya waddamada dibadda. Waxa aan si buuxda uga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaannu la shaqayno dowladda federaalka ah, isla markaana aanu isku barbar taagno oo ka caawinno wax kasta oo ay ku raadinayso danta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aanu la shaqayn doonaa cid kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo doonaysa wanaag, midnimo iyo horumar. Haddii Ilaahay nafta nagu simo. Waxaanu ka hortegi doonaa oo la dagaalami doonaa cid kasta oo ku wadda dhib iyo burbur shacabka iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxa aan haddii Ilaahay nafta igu simo si rasmiya u dhaqangelin doonaa sharciga Puntland constitutionka, oo ah sharci aad u wanaagsan, maskax wanaagsan iyo caqli wanaagsan dejiyey, haddii sida uu yahay loo hirgeliyo wanaag badan dhalaya. Waxa aan la shaqayn doonaa Abuuri doonaa haddii Ilaahay nafta igu simo guurti ka kooban isimada iyo oday dhaqameedka reer Puntland. Waxaanan siin doonaa haddii Alla ka dhigo door weyn inay ku yeeshaan nidaamka iyo nabadgelyada shacabka iyo dalka reer Puntland. Waxaan samayn doonaa haddii Ilaahay nafta nagu simo aanu ku guulaysanno asxaabta badan in laga hirgeliyo dowlad goboleedka reer Puntland si looga baxo tartanka qabiil ee iminka ka socda meeshaas, si loo helo xisbi ay ku jiraan dhammaanba shacabka reer Puntland, ama 4 xisbi ha noqdaan ama 10 ha noqdaan ama 2 ha noqdaane, oo ay meesha uga baxday ninkaas waa iyo ordaya waa reer hebel. Waxaan constitutionku wuu qorayaa asxaabta badan, waan la dhaqan gelin oo lagu dadaalo. Waxaan sharciga waxaan ka dhigi doonaa dembiga ugu sarreeya ee laga galo dowlad goboleedka Puntland shakhsiga reer Puntland ee la shaqaysta cid khatar ku ah danaha shacabka reer Puntland. Ma oggolaan doono sida hadda maamulka jira oo oggolaaday in qof khatar ku ah nabadgelyada iyo midnimada shacabka reer Puntland uu si xor ah uga adeegto waddanka dhulka reer Puntland. Haddii waxaanu sharci ka dhigi doonaa in qofka ku sifooba arrintaas uu galo xabsi, mutaystana ciqaab. Waxaa iminka dhacda dad dembiga noocaasa oo ah dembi aada u xun ka gala dowlad goboleedka Puntland oo dib ugu soo noqda, isla markaana loo goglo kaarbad cas oo si wanaagsan loo soo dhoweeyo halkii uu ka mutaysan lahaa ciqaab. Waxa weeyaan waxaa lagaga hortegi karaa midnimo. Wuxuu qofkaasi ka faa'iidaysanaya iminka midnimo darrada. Maamulka iminka jiraana wax tallaabo ama qaadin oo uu midnimadana ku raadinayo, shakhsiyaadka noocaasana kaga hortegayo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu nagu guuleeyo arrimo badan oo aada u qurux badan. Khaladaad badan baa la galay, khaladaadkaa badanee la galay in la saxo waa waajib. Waxaa sixi kara khaladaadka la galay sistamka jira iyo maamulka jira. Shaksi inaga madihi ma sixi karo. Maamul baa jira, nidaam baa jira, deegaan baa iminka inaga maqan. Deegaankaa waxaa qaban karaa nidaamka iyo maamulka hadda jira. Waa mas-uuliyadda maamulka jira hadda. Ma aha mas-uuliyad qof, ma aha mas-uuliyad qabiil, ma aha. Waa mas-uuliyadda maamulka dowlad goboleedka Puntland ee hadda jira. Khaladka lagu qabsaday deegaankaasna maamulku 99% isagaa leh. In la saxona waa waajib weeye. Ma aha in la yidhaahdo Saleebaan muxuu ka ordayaa Laascaanood baa la haystaa. Laascaanood iyo Gaalkacyo waa isku mid, Puntland bay ka tirsan yihiin labaduba. Maamul baa jira. Maamulkaa jira ayay mas-uuliyaddiisa ahayd in uu difaaco, ilaaliyo waddanka iyo dhulka reer Puntland. Wuu ku faylgaroobo, ku guuldarraystay, isagaa eediisa leh. 5 bilood baa la haystaa hadda, welina wax tallaabaa lama qaadin. Fariinta uu soo dirayo Riyaale iminka iyo maxaabiis soo dayntu waxay u eg tahayba in dagaalkii dhammaaday. Maamulka khaladaadka uu galay in la saxo waa waxyaalaha igu kalifaya inaan u ordo. Midna ogaada, midna ogaada, midna ogaada, waxay ka mid tahay burburinta iyo kala daadinta shacabka reer Puntland waxyaalaha inta badan iminka in Puntland waa maamul jira la sameeyey, shacabka reer Puntland dhiseen, saxeexaan. Laascaanood lagama haysto reer Laascaanood. Laascaanood waxaa laga haystaa reer Puntland. Ma aha inaynu isugu sheekayno. Laascaanood waxaa reer Laascaanood laga haysan lahaa haddaan Puntland jirin. Waxaa qabsaday system kale oo dhisan oo ujeeddadiisu tahay inuu kala gooyo ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga qabsaday maamul dhisan oo la yidhahdo Puntland. Ma aha, lagama qabsan shacabka reer Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood waa reer Puntland. Sidaa daraaddeed waxaa laga qabsaday reer Puntland baa laga qabsaday, iyagaana sii daaya, lagama qabsan oo xuduud looma sheegan. Waxaan markaa idinka codsanayaa in aad ogaataan in waddankeenna maqan ay uu ku soo noqon karo maamulkoo khaladaadkiisa saxo ama la saxo iyo innaga oo midnimadeennu soo noqoto. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, maadaama waqtigii naga dhammaaday, waxaan idinka rabaa, idinka codsanayaa inaad si buuxda iigu taageertaan inaan ku guulaysto booska aan u ordayo, anigoo aaminsan haddii aan ku guulaysto inaan wax badan ka qaban karayo bedelayana. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa niyad wanaagga aad tusteen iyo sida aad uga soo qayb gasheen hawshan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii isku hawlay soo qabanqaabiyey hawshan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku dabagelaynaa, waa ku daafacaynaa, Salebaana daadiyow, Salebaana daadi. Dibadda iyo gudahaba waa lagu diyaare. Salebaana daadi, Salebaana daadi, Salebaana daadi, Salebaana daadi. Waa ku daafacaynaa, waa ku dabagelaynaa, Salebaana daadi, Salebaana daadi, Salebaana daadi.
Waxa uu musharax ugu mahadcelinayaa mar kale dadweynihii sharafta lahaa ee ka soo qayb galay oo waqtigooda siiyey xafladda qaayaha iyo qiimaha leh. Waxa uu leeyahay musharaxa Saleebaan Ciise Cabdisaar, waa mahadsantihiin isagoo soo qayb gasheen xafladdiina waa xiran tahay, sidaasi nabadgelyo.